Dalkeennu maanta wuxuu marayaa marxalad kala guuro ah. Dalkeennu wuu guurayaa, marka marxalad oo transitions ah ayuu marayaa oo kala duwan, oo la dhihi karo waa marxalado ad adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin haddana ku tusinaysa inuu gaadhay meel fog oo u baahan keliya hinqasho yar in waxoogaa gawsaha laysku qabto oo aan laga boodin dee tareenka sida dadka qaarkood uga boodeen, oo si beril ammaanka loo gaadh, leanna wax yar baan u jirnaa in aynu runtii dalkeennu meeshii u baahnaa gaadhno. Wax yar baan u jirnaa. Waxaan ku jirnaa isbeddel ama geedi dhinaca amniga ah. Waxaan runtii aynu dagaal adag kula jirnaa khawaarijta oo aada ogtihiin in meelo badan laga sifeeyey. Waxaana idinku filanuun sida aynu caawa nabadgelyada ugu fadhino halkan Baydhabo, sida ay Muqdisho noqotay oo aad ogtihiin nabadgelyada iyo wanaagga ka socda, iyo dee siday ahaan jireen un isu miisaama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor. Marka waddanku wuxuu ku jiraa marka dagaal adag oo aan kula jirno khawaarijta, oo aynu ka sii adkaanayno, oo aynu u baahan nahay inaynu waxoogaa yarsaan sheegay aynu gawsaha isku qabanno oon adkaysano. Waxaynu ku jirnaa xilli ay ATMIS guurayso oo mission cusub uu imaanaya dalka, oo u baahan marka xilliyadaas kala guurka ah inaynu nabadgelyada adkayno, midnimada adkayno, aysan ka faa'iidaysanin cadow xilliyadaas. Marka waa transition dhinaca amniga ah. Waxaan ku jirnaa transition dhinaca dhaqaalaha ah oo ay waddanku uu guuray. Xataa tan dowladda federaalka budgetku waa kaad ogtihiin, sanadkan wuxuu gaadhay 1 billion ayuu gaadhay. Marka heerkaasaan u soconnaa. Maanta Muqdisho waxaan ka furnay mashruuc aada u weyn oo mega project oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u furan, oo sheerasha sheerka la yidhi $35 waaye sheerkiisi, qof walba oo Soomaaliya uu awood ugu yeesho inuu wax ku darsado airportka la dhisaayo, dekeda la dhisaayo, economic zoneka la dhisaayo, qof kastoo Soomaaliya inuu xaq u yeesho ama ku darsado, qayb ka noqdo. Waa mashaariicdaas waaweyn ayaa bilaabatay oo dalkii ka bilaabatay runtii. Marka waxaynu u soconnaa dhaqaale ahaan inaynu istransform garayno oo aynu meeshii aan joognay ka dhaqaaqno oo si xoog lagu dhaqaaqno. Waxaynu ku jirnaa geedi oo anigaan runtii ku ammaanaya Cabdilcasiis waxyaabaha uu reer Koonfur Galbeed iyo qarankaba usoo qabtay inay ka mid tahay in uu ka soo shaqeeyey, oday ka ahaa arrinta awoodsiinta bulshada 55 sano kadib in dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo qofkaad idinka rabtaan doorta, oo caawa halkan uu idinku caddeeyey madaxweynaha oo uu idin yidhi dee annagaaba weliba uu runtii uu ku mahadsan yahay inuu caawa ballan qaado inay Koonfur Galbeed noqonayso dadka ugu horeeya shacabka Soomaaliyeed ee arrintaa hirgeliya. Arrintaas dadku wax sahlan inay la noqotaa laga yaabaa, laakiin waa arrintaasi aada u adag dhinac marka laga fiiriyo, laakiin dhinaca kale keentay in dadka loo soo dhiciyo awooddii ay lahaayeen. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq leh inuu qofku rabo uu yidhaahdo anigu hebel ama heblaan raba. Wax fudud ma aha. Marka arrintaasna odayaashii keenay ayuu ahaa, isagoo idinku matelayey qaranka Soomaaliyeedna runtii kusoo matelay oo arrintaas ugu hiiliyey. Odayaashaasna ayuu kow ayuu ka ahaa, waanan uga mahad celinayaa. Marka geedi baan ku jirnaa ayadana aan kasoo guurayno nidaamkii halka oday uu wax keenayey, ay keenayeen, maxaan ku dhahaa, 50 qof, ay keenayeen 100 qof. Waxaan u gudubnay nidaam dadka oo dhani ay xaq u leeyihiin qofka iyagu rabaan inay soo doortaan oo stageka keenaan. Marka geedigaasna waan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa marka xilliyadaas ad adag in gacmaha la isqabsado oo laga wada shaqeeyo howlahaas ad adag ee aan ku jirno ee qaran, oo aan tareenka laga dhicin. Isxaj qof walba suunka xiro, sida dadka qaarkood u daateen ayaa loo daadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo Shacabka iyo xukuumaddaadaba waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.